Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta soo bandhigtay daraasaad ay ka samaysay tirada dadka yaryar ee gaadhay da'dii waxbarashada ee aan ilaa haatani la geynin waxbarashada iyo sababta loo geyn waayey, kadib markii hoos u dhacu ku yimiday tirada dadkii yaryaraa ee gelayay dugsiyada waxbarasho ee hoose dhexe. Ayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo horkacayay daraasaadkaasi uu ku soo bandhigay gudaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, iyada oo ka fikiraysa ahmiyadaha ugu waaweyn ee wasaaradda heer qaran ay ka shaqeyso, ayaa waxaan kadib markaan ka dareenay hoosu dhac xagga tirada ardayda dugsiyada aasaasiga ama hoose dhexe, ayaa waxaanu raadinay xog khuseysa inta arday da-dii dugsiga lagu gelayay gaadhay ee qoysaska kala duwan degan inaanu samayno xog ururin. Waxaanu galay shirar isdaba jooga, aniga iyo guddida horumarinta ee degmada iyo tiimka wasaaradda ee waxbarashada tooska ah, maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda ay khuseyso ee wasaaradda. Waxaanu sameynay inaanu xog ururin ku sameyno sambal ama tijaabo ahaan 1000 guri oo kamida inta degaanka Boorama si aanu u gaari karno afarta waaxood ee magaaladu ka kooban tahay. Tirada guud ee kunkaa qoys aanu ogaanay inay degan yihiin ee da-dii iskuulka gaadhay 6 jir ilaa iyo 18 jir yaa waxay noqotay 3454 arday. Xaqiiqatan yaabbay nagu noqotay kadib markaan ogaanay in 3454-ka arday oo lab iyo dhidig isku dhow, oo hablaha inamaduna ay laba keliya dheer yihiin, in 33.5% ayna iskuulba dhiganin haba yaraatee, oo u dhignayd 1158 arday. 1158-ka oo wiilaliyo gabdha marka loo kala qoro nisbada boqoleyda ah kala noqonaysa 47% oo waxa weeyaan wiilasha ah iyo 53% oo gabdhaha ah, ama 624 iyo 534, labada nambar oo wiilaliyo gabdho kala ah marka la isku geeyana 1158 ah. Si aanu mushkiladda xal ugu helo yaa waxaanu arrinkaa ugu yeedhnay oonu waxa weeyaan gogol u samaynay ama ku marti qaadnay, annagoo arrinkaa u sharaxnay xubnaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay, gaar ahaan degmada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.